Wallaahi haddaad arki lahayd adaaba naxi lahay baad arki. Iska shib iska dhe waad arki lahayd.
Inanta meesha inantana way inaadeer way sandetiraysaa.
Horta
Cabdiraxmaan inaan waxba ogeyn safarkiisa baad ka garanaysa.
Naa Cabdiraxmaan wax walba uu ogyahay, wuu isna sakhaya. Idinka laydinku leeyahay wax walba. Waxba
Horta dee inaadeer maaragtay aan warkiisa dhegeysan.
Haddaan waxba ogeyn furay muu seexdo.
Cabdiraxmaan waxa la wuxuu ogey ma jirto.
Yuu isaga dhoofin madaxweyne dhan oo wadanka
Masoo ka hortaa ma horta u dhiman.
Qosolkii waa qosolkii uu yar daayay berigood.
Cabdirjisay waxaan ku yidhi inaadeer Ilaahay
Ya.
Artay Allah yoy.
Ma maqlaysaa?
Qosolkii waa kii joojiyey, berigii hore qosol jiray, laakiin madaxweynehan xogeyn sida diyaarad inta loo keeno uu isaga dhoofaya horta waaye.
Inaad diyaarad loo maxaa eeg diyaaradda private jet waxaa laga anaa kuu sheegaya Sultaano.
Cimaarad
Inaadan wuxuu is yidhi odayga yari waa kii Muuse maxaa bixi jiray Berbere ka daadegay maxaa xaggan Burco xaggan tegay private jetkii koray.
Hidii walkiya soo gal ka daba gal.
Ma fahantay? Marka Muuse unbuu maxaa tusaale ka soo qaato private jetkii baan ku tegaya Imaaraadka unbuu is yidhi. Private jetka laftigeega inaadeer Sultaano inagaa leh.
Ee sawnigan imika Sawnigan imika nii sheegay in lacagtii halkii loo marayay buu garan laayay, uu meel kale soo baadbaadho hadduu Muuse galay halkaa meel kale la baadhaa, ilaan madaxweyne waliba uu ku xigay moogta.
Ma fahantay? Marka Inaadan rukaabta dadku wata ayaa qaldan. Haddii dadku maxay ahayd uu dayn lahaa positionkii dadkii sax ahaa ee aqoonta lahaa, maanta markabka wuu wadi lahaa. Bas anigu waxaan diidsanahay kocaankan shacabka maxay ahayd Somaliland la kicinayo, weliba especially imika maxay ahayd Sacad Muuse aad
Iyo Hargeysa waliba.
Hargeysa. Marka maxay ahayd waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro ka soo bax kursiga weeyaan si yaro fudud. Walaal Garxajiso maxaad u jeediin? Maxaa qaldan?
Waxa weeye imika ma taqaanaa horta Subeer Awal haddaynu nahay, waan ku maqlayaa dhegeyso, Subeer Awal haddaynu nahay wadan jacayl bay nagu jira innaga.
War waddanka maba doonayne, meelaheenaan xidhanayno qofal ku xidhanayna, maxaa qaldan? Garxajiska ha is wadaan, kursigooda ha isku wadaan walaalo.
Arkayskooda
Annagu waxaan rumaysanaynaa inaanu Cabdiraxmaan
Habar Jeclana kursigooda ha isku wado.
Reer baa inaadeer waxa
waxba ogeyn. Waxaan rumaysanaynaa marka inta halkaa tolkii soo fadhiistaan yidhaha Cabdiraxmaan waxna ma oga, waxna ma qabanayo, waanu fadhiisinay un meesha, markaasaan rumaysana.
haraad baa diidaysa.
Laakiin Cabdiraxmaan dhan oo la doorto intaasoo sano loo caray wax ma oga. Sheekada way isla ogyihiin. Riwaayadda haysaa in idinka maalin walba laydinku dulduulo, kala suuq laydinka gubo, kala meel laydinka soo galo, kala meel laydinka soo galaa la doonayaa.
Waxba ma ogeyna. Horta inaadeer suuqyadii horeba waa la gubay, wax gubay garan mayna kana.
Adduunku dee suuqa horeba iyagaa gubay, moogaa gubay kii hore, kanna isagaa gubay, labadaba waa la ogi.
Waxba kamuu faa'iidin hadduu gubeen dee ileen dadkan.
Laba laba iminka laba waxyaaboodna kan wuu gubo, wuxuu gubay meeshuu doonaya in la siiyo kow suuqan oo la dumiyo, suuqa kale la camiro laba, cashuurta Habara walbixiso saddex,
Jisay waxaan ku inaadeer may maqlaysaa inaadeer?
Ha maya suuqa weehaan inaad Mushtaaq anaa kuu sheegaya inaad artay
55 wax buu keenay. Warwar
Ilaa hadal Bridgesay.
hidka mataqaanee.
Waxaasoo qaylaa waxa keenay de waa cashuurta
War yaro sug, war yaro sug, yaro sug, anaa ii sheegaya.
Lacag Ilaahay Habara wal ku
bixiya
Suuq Weehaan waxaa loo gubay baa kuu sheegaya walaalo.
abuuray baa la doonaya in laga reebo.
Waxaa loo gubay suuqa Weehaan maxay waxaa la yidhi kocaan shacab baa lagu kicinaya cashaa Muuse la doonaya inaa lagu rido. Taasay ahayd siyaasaddu tii loo gubay suuqaas. Bas suuqan imka la gubay dee I don't
Suuqan imika waxa loo gubay meesha waa kii mar hore ninkan hungureeyey, waa loo diiday. Horta sababta u horeysaa waa taa. Ta labaad wuxuu rabaa suuqan inta la baabiiyo, isagii reerkooda waxay ku soo tashteen suuqa markii hore waxaa loo baabiinaya sidaa sayladihii daantaasaa xidhmay, suuqiibaa xidhmay, suuqan inta la soo baabiiyo in Habarawal dhulka hoose u guurto, taasina ma dhacayso dee waa iyagoo qof la waayo un. Ta saddexaad waa cashuurtii. Lacagtu intaa kuma dhammaanayso adeer. Subeer Awal maalintay dhasheen weliba reerkaasa Cadmusa ayuu Ilaahay dee lacagta siiye kale Ilaahay u dacwo tago, waxaa tiraa reerka lacagta ka qaad, kama qaadi karaysaan.
Tamay horta cashuurta haddii la diiday mataqaana taasi wax dhibaataa maaha moogta. Waxaa jirta cashuurtii meel kala si kalaa loo galaa oo meel kala laga soo qaataa. Odayga iyo dee kuwan la talinaya mataqaanaa oday yaroo kaloo calool ka calool weyn buu soo kaxaysa moogta oo ka sii fool xun. Cay maayo dadka.
Su'aal baan idin weydiinayaa Mushtaaq iyo Haytman iyo intiinan Habar Awale meesha saaran. Waxaa la leeyahay Abaarso iskuulkiisa waa la xidhaya, Abaarso iskuulkiisa baa inaga go'daa inaa la xidhaya, in kale maxay naga galeen? Soo Habar Jeclo ma laha iskuulka.
Na ayagaa lahaa ayaga.
Nin Habar Yuunisaba ayaa ka wakiila anaa ka
Anaga
Waxaan ku yidhi
wakiila dee.
maxaa Habar Jeclo haddaad xidhin iyo haddaad furtiin anaga maxaa naga galay Habar Jeclo
inaadeer
Aan
lahayd.
War wax naga galay malena
ilaa
naa Raxmaay.
xidha xidha.
Raxmaa kuu sheega de waxa meesha ka dhacay nayaa Raxma.
Arraxmay Raxma Arraxmay.
Iskuulka markii la furay waxa dhacday balukaadi waar inanta u sheege.
Dee waad kacsantay inaadeer ayaamahanba waa lagugu kacsanaya.
Iskuulkee ninku markuu kontraadka soo qaatay in adeer meesha ka furtay, caruurihii dugsiyada sare ka baxay baa lagu guray. Caruurteedaa dhigan jirtay, ma garanaysaa?
Haye.
Markii lagu guray arday kasta oo baasa oo jaamacad hela jaamacadaha westernka wuxuu noqday Sacad Muuse.
Iskuulkii waxaa loo soo dhejiyey, haddaba waa iskuulka iyagu furteen, khasiisnimaa lagu bartaa. Mayagaa kontaraadada khasiisnimadaa soo qaatay dee, ilan iyagaa furay beeshe, waxaana loo ceebeynayey.
Ninkii caddaa iskuulka ka wakiilkaana muslim weeyaan ba u muslimaye. Halkan khasiisnimada lagu qabtay iyagaa la weydiiyey, iyagaa yaqaana.
Dee horta dhegeysan
Jeclaa la weydiinaya walaalo, habar jeclaa la weydiinaya wallaahi.
Walaal, haay, maxaanu samaynaa anagu?
Iyagaaba furta kontraadka soo qaatay Ninkii meesha furay iyagu ahaa, garanaysaa?
Wada saarantiine.
Kii yidhi waa la isfuulaanayna Coldoon buu ahaa dee, ma garatay? Maxaa keenay la isfuulistan iyo waxa laga sheekeeyey?
Waxaan ku yidhi Arraxmay.
10kii arday ee scholarship helaa ee jaamacaduhu qaataanba waxay noqdeen habarawal. Qalbi jab halkaa ka soo raacay ayaa dacaayad lagu rakibay iskuulka. Hadda waa waxay furteen.
Saraakiishii iyagaa helay, iskuuladii iyagaa helay, lacagtii iyagaa helay. Ilaahay ummadda ka reeb reerkan. Yaa intaan xabadiyo dafacba noo iman baa il baa nagu dhamaysteen. War Ilaahay barya oo waxaanu hayno waa leedihiin oo waa nala cuntaane. Dherga oo aamus imaanka laydinka qaadi.
Waa ninkii inaad intuu Xamar tegay adinka qosliye, intuu Xamar tegay kamadow maaragtay shaydaanka u eega sheekha iska dhiga. Xamar intuu u cararay uu Xalana galay yuuna Farmaajo u tegay, wax lagu soo sameeyey garan maaye, ayuu isagoo gacmaha taagay kasoo baxay, "Soomaali baan ahay." Soomaaliga ma Farmaajo naga dhigay? Soomaali annaga Soomaali baan ahay.
Haya, inaad Raxmaay, inaad su-aal kale hadda sheekadan mataqaanaa maaha odaygan Cabdiraxmaan kuma jira moogta. Soomaaliyana ku jirta, Jabuuti baa xitaa ku jirta laftigeeda.
Waxaasay ku xoqotaay ora xuna kuma jiraan, iyagaa meesha waalaya kaba.
May, Jabuuti de Jabuuti dan kale ay leedo dekada iyo xaggaas hadday ku jirto, laakiin iyadu webiyadan iyo badahan kuma jirto, dekeday ku socotaa iyadu.
Gabadha Waxay lacag baa loo
Wallah Habar jeclooy, anu waxaan leeyahay Abaarso xidha, dabada geliya, cerka geliya, ama maxay daa lagu tirsanaado. Habar jeclo idinkaa furay, idinkaana maxaa ida keenay daanta, maxay ahayd Sacad Muusun baad kasoo dhigteene walaalo, maxay ahayd idinkaa leh waxa lagu soo masaxaa ma laha. Wallaahi tu af dheer xaggan joogtaba maxay idin soo fadhiisatee maanta, wallahi aniga xishoonay xishoonay.
Habar jeclaa islaanta mashta.
Maya, Abaarso, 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 maxaa nalooga cay anagoo Habar Awala iyagaa keenay soo maaha?
War awalna Ilaahay wuxuu ka dhigay musiibe.
Ma dhegeyso.
Waloo meel furanayaaba wuu imanaya, markaasay dhul siinayaan.
Horta inaad hadalkaygiiba igama dhegeysa, Raxmo.
Nadaro.
Ninkii yidhi waa la isfuulay, isagaa lagu soo fuulay Xalanaan kudhi qandaraas soo qaatay kii midoobaa.
Baa la yidhi sheekadaas.
Wallaahi in been kuma sheegayo. Sheekh Dirir baa Hargeysa jooga, muxuu sheegi waayay wuxuu isagu arkay? Waa ninka intuu Xalaana ka soo baxay yidhi Soomaali baa Soomaalinimada ma ina Farmaajoha dadka Soomaali ka dhigaa na waa waxa dhintay oo aan sharaf lahayn reerkani waxaa dhegaysanine.
Cabdimaalik isagaa lasoo faraxumeeyey oo Xamar lagu soo
Waan fahmay, waqti dheer baan ku fahmaa, waa dheere hadmane. Wallaahi maxaa maanta anu maxaa habi baan ahayoo cidin yes qasab sandulle, wallahi alcadiim raganimo.
Horta dee
Dhilaad soo qoraysaa gurigiinay dhilooyin joogaan, taas waa dhilo soo qoraysaa dee. Ila waxaad gurigii hooyada kasoo aragto madalka ayaad la timaadaa.
Waxaad tiraahdaa iyagaa ilaa qarnigii 18aad siila carar la odhan jiray oo siil Hargeysa lasoo doonta, siila carara ku dheh.
Khadra maxaad u degtay? Mad hadasheed gabadhii Khadra lahayd maxay u degtay? Mii hadasho yee ahayd qolobaad ahayd walaa ma
Naayaa Raxmaa kuu sheega magacooda, siila cararaa la idhaa, siila cararaa. Siil bay lasoo cararaan oo la yimaadaan Hargeysa.
Allah naadeer.
Goob jabtay dadkii Xamar loogu bixiyena iyagay ahaayeen. Nacallaa wasiirtiina xumeydku yaallee dhaqanka xumeyd ee Isaaq caarada ku ahayd iyo cambaarta.
Yaakhi, aniga reerkan waxaan ka yaabsanahay, waaban yaabsanahay. Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal. Kii Sacad Muusena noo xagganay usoo jiidanayaan, waxay doonayaan inay soo siibtaan. Kii Ciise Muusena xagganay usoo siibanayaan, labadiiba saasay u siibtaan. Iyaguna waxay doonayaan inay korsanaadaan dusha, afar afar saa isku korsanaadaan.
Waxaa taasi waa
Kuwii Habar Awalna waxay doonayaan, waxay u barteen xaggan inay kala jiitaan. War ninka iyaga annaga maxay ahayde naga tegay ee idinkan la jooga hoos bin ka siiya. Wallaahi waxaan arkay laba nin.
Boqolaal sano, boqolaal sano ka hor bay yidhahdeen qasnadaha raasiya.
Qasaba billah ninka iyaga waan arkay rag baan arkay oo inagoo aan dhaqaano horgal ina inoo yihiin.
Lacag baa ka soo quban.
Wallaahi waxaan arkayay hadalladay siinayaan, qab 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 bay uga siinayaan xagga hoose. Wallaahi raganimo weeyaan. War raggeena TikTok isticmaalaya horgalka waad fasaxantiin baana leeyahay. Magacyadiina nama sheegayin, ma qarxinaye, waan ogahay. Maasha Allah, hore u socda. Maxaa tira walaalo?
Inaan horgalka diidin, reerku waa inuu wax walba yeeshee, horgal iyo dabadhilif iyo wareeriye iyo dirsi, mid walba inaan yeelano wey.
Horgalka waaba faa'iide. Waxa lagu yidhi Waxa lagu yidhi waryaa, maxaa doorashadii berigii doorashada way tagtay, haddaad qabiil u fadhidid iyo reer u fadhidid usoo fadhisa baa lagu yidhi. Reer anigaa ka dhashay reer dee reer Muuse waxaad gudbi kartid baa lagu yidhi. Bas maxay ahayd doorasho iyo maxay ahayd siyaasad? Isbedel baan doonaynay, bas isbedelka maanu rabin anagu.
Waxay dheh Raxmay, inaad qof la jecel yihiin baa la hadalhaya mar walba ogta. Horta haddii maanta aan kusoo hadal qaadi waayo, Raxmay ku odhan waayo, mataqaana dee kuma jeceli.
Maaha jacayl inaadeer, waxa weeyaan laandheernimo iidaa aniga markaa.
Sug sug, mid baa halkan kule Subeer Awal baad sheeganaysaa oo caydh baad qaadataa, maxaad haysaa? Naasaa dhulka la soo dhac. Waxa caydha qaataa waa reerkiina kow iyo laba iyo afar walayna halkaa usoo dhig, waanu shaqaysanaa anagu. Subeer Awal inta qurbaa ka joogta waa in shaqaysato xalaala, maba qaadana caydha, waan ka faanaa adeer, nalaguma dhalin inaan caydh iyo qudhin qaadana anagu.
Laa xawla walaa quwata. Walaal, maxay adag aqoon baa kuu dhiman. Ani dadka yaqaana life ii yaqaana maxay ahayd horta soo weydiiya, markaa iska hadla. Anigu qof maxay shaashadan iyo maxay ahaday visual baa la idhaahaa, shaashad saa ii qabanayay arkay aniga iyo maxay waxaan ahay unbaa ila hadli karaa. Bas qof iga daawanaya shaashadan bidaarey, khamriyaaley, waxa tahay baad iga odhan kartaa. Bas qof ii arkay life ii arkay baa iga sheegi karaa wax.
Horta mid baa
Qofkaasna u yaqaana anu yaqaanahay.
Waxaad u sheegtaa mataqaana.
In adeer horgalow, waxaad tidhi naftiinaad matasheen, Subeer Awal ma matashaan. Subeer Awal waxaad adigu leedahay maahe, dadkoo dhan baa wada leh, noogama soo jeedid. Fadhiiso horyaa meeshaada.
Inaadeer, maxaad iga jartay inaadeer?
Bal hadal bal markaa.
Yaa Berbere ka waran horta, maayarkii maxaad ku malay, maxaad yaa qabsatay?
Xinay ku fadhiyaa dee in cidin yaa taaban karaa.
Adigu yaa tay?
Yaa.
Waa Habar Jeclo, xinay ku fadhiyaa walaal, xiniyaha ma ka qaadi kartaa?
Dee waa caadi in adeera shaydaanka naara, maxaad la cadhaysatay maanta?
Maya, ma ka qaadi kartid cidin.
Raxma, inaadeer Wacana inaadeer, isug, ninkan aan la hadlay.
Ma ka qaadi kartid cidin.
Ciddi imika ma muu qabsaday dee mise Cabdirashiid baa qabsaday?
War odaygii Buur Madoowe waryaahe.
Anuu lama socday.
Waryaahe, odaygii Buur Madow ee berigii Muuse joogay odhan jiray, haddii aan laba leeyahay annagu Habar Jeclaa 500 baanu haynaa, Dhulbahanta waa reer abtiyaday. Hee, dagaalkii xaguu geeyey?
Niyow hablahan ilma adeeradii maxaa hayaniyo, maxaa in adeer nigu dhacay? Yaa maxaa khaldan?
Waabde, maxaa dhacay meesha? Hadal baa lagu hayaa, su'aal baa lagu weydiiyey.
Ninku uu daalan yahay horta, daaya inuu uu daalan yahay, maxaa dhacay?
Yaa.
War ninkana naga nalusay, war anaga dumarkaan bana Subeer Awal baa la dhahaa walaalo.
Waxba nuguma Na walaal, walaalay daadee warkaa noo sheegay.
Yaa.
Waa kan dee, waa saaraya kii Habar Jeclo.
Haye, waxaan ku weydiiyey imika ma la qabsaday tikadii? Tikadii baan anagu u soconaybe.
Yah.
Tikadii ka warma.
Dekadii baad u socotay.
Waryaahe. Bal sug, Raxmaanaa la hadlaye. War degada Ingiriis iyo reer Yurub oo iswato nuclear qaad wataa iga qaadi waayey. 16 century oo ku dagaalamay. Meeshu waa qubuurihi awoowayaashii.
Allah, wash wash, war isqal, war isdil, war isdil, war isqal, war istuur, war istuur, war.
Waa caadi.
Badda mara ka soo qaado abtirsiimaday muran gashiyo manidii haadi.
Wallahi laa ilaaha ila Allah.
Halkaasaanu gaadhnay adeer, abtirsiimaday muran gashiyo manidii haadi. Aadan ninkuu dhalay baanu gaadhnay haddii badda nalaga qaado inay abtirsiimaday muran galaysa.
Asalaamu calaykum.
Haddaad soo fadhiisanaysa.
Cabdiraxmaan waan ku salaamayaa, kaas soo dhawow. Cabdiraxmaan, waan xanaaqsanahay ciidagalaha maxaa le maanta sanka alla igama soo marinayo adiga 3da mitir ah ama se 4ta mitir ah qoortaa kaa soo jebinaya, ogow Cabdiraxmaanow.
Salaam, waxaad weydiiyey.
Raxme horta iyada taageersantay maayarada horta.
War adiga yaa bayradan taageersana waa maxay horta? Adigu ka ahow Habar Jeclo. Maxaa kan soo galay? Maxaa tahay?
Horta waxaad weydiiyey, maqlaysaan?
Qolobaa tahay?
Odamaatay waxaanay Habel Usman.
Markaa.
Qolo walba haddaad aragto iyaga.
Horta waxaad weydiiyey inaad ka waran, maxaa tiri? Bal ka waran imika haddaan ku yidhaha wasiirka booliska ninka haysta nabadgelyada, kama soo qaad haddaan ku yidhaahdo wasiirada Habar Awaloo quraatay deegaanka ka soo jeedo kama maamuli karaan, war haddaan ku yidhaahdo.
Macnaha waxa wala dhaafee, waxay saddexdii bilood ugu horreysay moogta.
Warday wasiiradu aday macna kuleyn, aniga mayna macna igu fadhiyaan baad moodaysaa daadi haddaad
Dee maya, waxaan la yaabanahay.
Inaad horta hayas dhegeysano dadka wixii la
War aamusa inaad anaa u jawaabiyo halkuu u socdaan fahmaya. War wasiirka iyo deked, war dekeda waa guri reer leeyahay.
Horta suga haaye. Fahminaya suga.
Waara dhagayso, waa ku fahmaynaa warkaaga.
DP World ma waxay ku tihi magaciisa Muuse?
Haa, haddaanay Ciise Muuse ogolaan ma imaateen. Haa.
Orniyo caqligu ha kordhiyo dadka wax mooday.
Waryaa, waryaa.
Dadka wax u barteen.
Guri reer leeyahay u saalamiitaynaysaa guri reer leeyahay.
Dee ma inaad maaha inaad hay kol Ciise Muuse waa degay.
Waryaa dhegayso, waryaa, wixii ka soo baxaya haddaan ogolaado in layla sheergareeyo aniga inta cidi kuma maamulayso taa naftaada u sheeg.
Waxaa ka soo baxaya Waxaa ka soo baxaya Ciise Muuse keligii.
Bal u kaadi walaalay, anaa la hadlay.
Horta hablo
Walaalay, u kaadi, ninkan anaa la hadlay, waa fahansanaya
horta tahay walaal in maabtiyaar horta namis maabtiyaar been horta weyn TikTok been ka hadlaynay arrinka serious ha u qaaday manhi dowladdii shacab baynu nay waxbaan qaadan dhigaynaa waxayna dhoon beetii serious. Waxa ka soo degaya dekada Berbera reerka la yidhaha dega Ciise Muuse quraadi kama soo dejisadaan, Somaliland baa ka soo dejisataa, dabeeta cashuur baa ka qaataan. Waliba hadday dadkoo dhan yidhaahdaan dekada kama soo dejisanaya, wax ka soo dejisanaya baas yaa ka soo dejisanaya.
Annagu cidnaba ma rabno inay noo timaado, wixii soo dejisanaya iyaga u taallaa adeer wax
Horta dekada waxa wax ka soo degsadaa
meeshaan ku kala carara.
Bal horta u kaadi dee in adeer ama hadlo.
wax ka soo Dekada waxa wax ka soo degsadaa waa rag habara wala.
Dee walaalay aan hadlay In adeer dee anaa ku jira.
Haddaan doono waan qufulaynaaba.
Mushtaaqa inaadan u daahadmana ku ixtiraamaya.
In adeer Waxa weeyaan in maxaa ku dhahdaa in adeer dekeda haddii laga soo dejisanayo iyo haddaan laga soo dejisanayn wax Ciise Muuse u yaalla maha.
Haye walaal, inaad tahay ma dhamayso horta.
Wixii cashuurta dowladdu qaato qasnada dowladday ku dhacdaa, laakiin Ciise Muuse Berbere intay ugu yimaadaan reer kale kuma maamulayo. Taa qaado, walaa maayirka walaa dekeda walaa maareeyaha ninaan Ciise Muuse ahayn meesha ma dhex marayo. Taa qaado, sida tabletka u liq, anaa kuu sheegaya.
Aniga tawa adamida kuu sheego kolley waxaan u maleynayaa Imika kolley dhawaan shir baa soo socda lagu shirayo waaye biyo biyaha badda milix.
Biyo kulul iskaga deji.